أشهد أن لا إله إلا الله.
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Wax aan la rumaysan karin ayaa hadda ka soconaya gudaha dalka Mareykanka, xilli dhowaan Alla markaasi nabad uu inoogu dhameeyey bishii qiimaha iyo khayrka badneed ee Ramadaanka.
أشهد أن
Kumanaan qof oo Mareykan ah ayaa ku qulqulaya masaajidda. Qaar badan ayaa ka soo baxaya masaajidda iyagoo qaatay go'aan weyn oo gebi ahaanba dalka oo dhan ka yaabiyey. Tani madaxda Mareykanka iyo guud ahaan dunida ayaa la yaaban sida dardarta leh ay diinteena suuban ee Islaamka ugu faafayso guud ahaan dalka Mareykanka. Intaanu guda gelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noola garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadan la wadaag. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalaha qiimaha badan ee raadkii quruxda badnaa ugu tagay muuqaalkii kan ka horreeya kanaalkeena soo dhignay. Hana hilmaamin inaad ku salin nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno qisadeennan. Maraykanka, dal lagu tilmaamo kan ugu awoodda badan dunida, dal hormuud u ah tiknoolajiyadda, dhaqaalaha, militariga iyo warbaahinta. Waa dhul ay iftiinkiisu ka muuqdaan magaalooyin waaweyn, halkaasi oo dhismayaal dhaadheera cirka isku sii shareereen. Laakiin gudaha awooddaasi weyn, gadaasha sawirka ilbaxnimada casriga ah, waxaa si aan qarsoodi lahayn uga socda wax ka yaabiya guud ahaan adduunka. Xilligii Ramadaanka, marka ay qoraxdu dhacdo, kumanaan qof ayaa tagaya masaajidda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo dhan, laga bilaabo wadooyinka cariiriga ah ee New York ilaa bulshooyinka waaweyn ee Los Angeles iyo meelaha mashquulka badan ee Chicago. Masaajidda si deg deg ah ayay u buuxsamayeen, taasoo ka dhigan in sanadkan 2026 ay wax gaara markaa jiraan markii la eego gudaha dalka Mareykanka. Dadka masaajidda galaya badankood ma aha muslimiin ah, waa Maraykan ka yimid asal kala duwan. Qaar waa arday, qaar waa shaqaale, qaarna waa dad xiiseynaya Islaamka, waxayna si degan u daawanayeen jawiga muslimiinta markii ugu horeysay. Laakiin waxa dhacay salaada kadib ayaa dadka oo dhan ka yaabiyey. Qaar badan oo ka mid ah dadkii masaajidka soo booqday ayaa horey u istaagay iyagoo markaasi gariiraya, waxayna ku dhawaaqeen kelmadda noloshooda beddeshay ee shahaadada.
أن لا إله إلا الله وأشهد.
Haddaba Islaamka kuma faafo qayli iyo qasab, ee wuxuu ku faafaa run, akhlaaq, degnaan iyo jawaabaha uu siinayo qalbiga bini'aadamka. Dal lagu yaqaanay awood iyo horumar ayaa maanta si xowli ah u arkaya iftiin kale oo soo baxaya, iftiin aan ka imaanin Hollywoodka, aan ka imaanin Aqalka Cada, aan ka imaanaynin warbaahintii beenta ka faafinaysay Islaamka, balse ka imaanaya Qur-aanka, masaajidda iyo qalbiyo runta helay. Ila eeg gabadhan, ma aha muslim. Waxaa soo jiitay Qur-aanka Kariimka, taasoo keentay inay raadiso Qur-aanka oo turjuman. Xitaa waxa cajiibka waxay tahay inay xifdisay aayadda iyo weliba qaabka cajiibka ah ee wadaadka ama sheekhu markaasi ugu luuqeynayo.
أنا مسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات.
Waxay ka raaligelinaysaa muslimiinta haddii ay qalad u fahmeen, balse waxay qirtay in Qur-aankaasi ay ka heshay xasilooni iyo degnaan weyn, weliba ay aada ugu riyaaqday markii la eego codka wadaadka markaasi akhrinayay. Maraykanka oo lagu tilmaamo dalka ugu awoodda badan dunida ayaa maanta markhaati ka noqonaya koritaanka Islaamka ee ugu yaabka badan taariikhdiisa casriga ah. Ila eeg halkan, haweeney Maraykan ah ayaa si khushuuc leh ugu dhawaaqayso ereyada shahaadada iyadoo ku sugan masjidka, waxayna aada markaasi ugu riyaaqday dhaqanka muslimiinta, sida diinta markaasi aan ugu adagnahay, iyo sidoo kale wax walba oo sanadkan 2026, gaar ahaan Ramadaankii, ka dhacayay gudaha dalkaasi Maraykanka.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Inta ay habeenadu Ramadaanka socdeen, wax cajiib ah ayaa dhacayay. Masaajida caadiyan qaada boqolaal qofa ayaa hadda markaasi soo dhaweynaya kumanaana. Kumanaan qof ayaa bilaabay inay wax raadiyaanna. Ma aysan raadin maal, ma aysan raadin caannimo, waxay raadinayeen macno, waxay raadinayeen xaqiiqo iyo wax run ah. Dad badan waxay arkeen quruxda bisha Ramadaan iyo sida muslimiinta ay u gudanayeen waajibaadkooda. Qaar waxay la yimaadeen saaxiibo muslimiin ah, qaarna waxay arkeen muuqaalo internetka oo ku saabsan quruxda Ramadaanka.
Islaamku oo marar badan si qaldan loo fahmayey, weliba si qaldan loo sawirayey, wuxuu bilaabay inuu ku faafo meelo aan markaasi cidna filaynin: jaamacadaha ilaa xafiisyada shirkadaha waaweyn, dadka saameynta leh ilaa shaqaalaha caadiga ah. Isbeddel cajiiba ayaa socda. Muuqaalkan kale ila eega. Markii ay salaada dhammaatay, nin dhalinyaro ah ayaa soo dhaqaaqaya xilli gacmihiisu ay gariirayaan, wuxuuna soo aadayaa dhanka iyo weliba imaamka, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu qaato shahaadada. Ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqayaa ereyada xaqa ah ee shahaadada.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Dhacdooyinkan waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa dadka ku riixaya arrintan? Jawaabo muhiim ah ayaa imaanaya. Waxay leeyihiin dadka qaar waa internetka, baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo si lamid ah Instagram-ka. Muuqaalo islaamka ah ayaa si xowli ah ugu faafaya halkaasi. Islaamku ma aha mid qaylo badan, dood kulul amaba ololo gardaro leh, balse wuxuu ku yimid degnaan, xadidnaan iyo miisaanna. Diin si cad markaasi uga hadlaysa ujeeddo nololeeda, diin nolosha markaasi u dejinaysa nidaam iyo si lamida edeba, iyo diin si toosa qofka ugu xiriirinaysa Allah iyadoo aan jahwareer lahayn. Dad badan oo Maraykan ah tani waxay u ahayd wax gebi ahaanba ku cusub oo aan hore markaas u arkin. Waxay arkeen dad markaasi si feejignaana u dukanaya, weliba si niyad leh u soomaya, una noola si leh ujeedo oo aan markaasi ku xirnayn lacag iyo si lamida ammaanta dadka. Waxaa ku bilaabmay xiise fududa daawashada muuqaalka, akhrinta turjumaadda Qur-aanka Kariimka, booqashada masaajidda ayaa si tartiiba isugu bedelay wax ka qoto dheera, wax shakhsiyadeeda, wax gudaha markaasi taabanaya. Sababtoo ah markii ugu horeysay muddo dheer kadib, dad badan waxay dareemeen in aysan keliya markaasi nooleen oo ay ugu dambeyn markaa bilaabeen inay fahmaan sababta ay u nool yihiin. Nin sharxaya sababta uu islaamka u qaatay kadib sannado uu jahawareer ku jiray, haweeney ka sheekeynaysa waayo aragnimadeedii ugu horeeyay ee xijaabka, iyo qur-aanka oo si degan loo akhrinayo oo dadka markaasi ka dhigaya inay istaagaan oo weliba ay dareemaan wax gudaha markaasi taabanaya. Waa xaqiiqooyinka dhabta ee ka dambeeya in dadka Maraykanka badankood ay diinta islaamka ku soo ordaan. Dad asal ahaan markaasi aada u kala duwan, jinsiyo kala duwan leh, dhaqamo kala duwan iyo taariikho kala duwan ayaa isku saf ku dukanaya, hal jiho, hal ujeed, hal caqiido, weliba marka ay ku midaysan yihiin. Guud ahaan Maraykanka, koritaanka degdega ah ee islaamku wuxuu markaasi ka gudbay bulshada dhexdeeda, wuxuuna galay iftiinka warbaahinta. Warbaahintu horey xumaan ayay u faafin jireen islaamka, laakiin hadda wax baa ka dayimiida. Inta badanna saxafiyiintii waxay noqdeen dad qaatay diinta islaamka, iyagoo runta markaasi sheegaya in diintan ay tahay diinta xaqa ah. Warbaahintu waxay bilaabeen in ciwaano waaweyn ay ka qoraan, falaaqiyaashuna waxay bilaabeen inay su-aalo iska weydiiyaan. Wax muddo dheer markaasi la dhinac mari jirane wuxuu markaasi maanta noqday mowduuca ugu weyn ee aada markaasi loogu hadlo markii la eego wadahadalka qaran ee Maraykanka. Waxaa kaloo leeyahay sababta ugu weyn oo ugu faafay diinta islaamka guud ahaan dalka Maraykanka waxaa gacan weyn ka geysanaya bulshada Soomaaliyeed. Sidaan ka warqabno, tan iyo dagaaladii sokeeye ee dalkeena Soomaaliya, bulsho aada u fara badan ayaa magangelyo ka helaysay Maraykanka. Marka waxay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo dhaqanka iyo diinta islaamka aada uga ad adaga, sidoo kale caruur fara badan halkaasi ku dhalay. Micnaha dadkii Soomaaliyeedda waxay diinta gaarsiiyeen dad markaasi asal Maraykan ah iyo dad kale oo soo galooti ah. Sidaas oo ay tahana, haddana waxay goobta ku dhaleen caruur ayay leeyihiin. Caruurtaas ay dhaleen waa ay qaangaareen, iyaguna dad kale oo asal Maraykan ayay diinta sii gaarsiiyeen. Kadib iyagii ayaa guursaday, caruurtoodii ayay sidoo kale diinta islaamka ku barbaariyeen. Waa qayb ka mid a sababaha ugu waaweyn in Maraykanka diinta islaamka ay si aada markaasi ugu faafto ayaa leeyahay. Waxaa kale oo la leeyahay in ciidamadii Maraykanka ee ka dagaalamaya dalalka islaamka ayaa iyagu markaasi runta soo arkay. Ciidamo fara badan oo Maraykan ah ayaa idinla wadaagin diinta islaamka ay qaateen. Haddaba shiiqan weyn wuxuu inala wadaagayaa in 7000 oo askari Maraykan ah ay mar qura qaateen diinta islaamka.
7,000 American soldiers converted to Islam. I said, "Hey, we got Muslims in the military now."
Waxaan idhi ciidan muslimiin baa ku jira, calashaanna markaan saldhigeygii tagay waxaan idhi ciidanka muslimiin baa ku jira, xagee ayay wadaadada muslimiinta ah ka yimaadeen? Sababtoo ah waxaa markaa la yaaba ayuu leeyahay ilaa iyo 7000 ku dhawaada oo askar Maraykan ah oo diinta islaamka markaa qaatay. Waxaa go'aansaday inaan noqdo wadaad muslima. Anigaaba go'aansaday. 2001-dii ayaan kusoo laabtay ciidanka anigoo muslim jablina. Intaa kadibna Waxaan baranaya, ayuu leeyahay, diinta Islaamka oo aan si fiican u gudagalay, ayuu leeyahay. Alxamdulilah, anigoo wadaad ayaan soo laabtay. Intaa kadib waxaan eegeynaa muuqaalkan kale. Muuqaalkan waa YouTuber caan ah oo dalka Maraykanka ah. Wuxuu la yaabay kororka baaxadda weyn leh ee Muslimiinta dalka Maraykanka ah. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in isagoo YouTuber uu microphone la dhex qaado bulshada asalka ah ee Maraykanka. Wuxuu weydiinayaa sababta Islaamka ugu faafayo. Qof walba oo la weydiiyey wuxuu leeyahay Soomaalida, Soomaalida sabab ah. Bal ila eeg muuqaalkan.
Minnesota is home to one of the largest populations of Somalians, and America accepted thousands of Somalis refugees in the 1990s due
Ninkan aad ujeedaan wuxuu la yaaban yahay korarka Muslimiinta ee gudaha dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in mikrofonka uu la dhex qaado bulshada sababta ka dambeysa inay kordhaan Muslimiinta iyo sidoo kale masaajidda kusoo badanaya gudaha dalkaasi. Qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka sida Minnesota ayaa noqda meel si gaar ah loogu arko isbeddel weyn, maadaama ay hoy u yihiin bulshada Muslimiinta ah, gaar ahaana dadkeena Soomaaliyeedda. Magaalooyinka sida Minneapolis iyo sidoo kale St. Cloud ayaa lagu tilmaamay meelaha sida muuqata ay ugu kordhayaan masaajidda iyo sidoo kale xarumaha Islaamiga ah 15 ilaa iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Qaxootiga ka yimid Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaalida, ayaa door weyn ka qaatay, ayaa lagu yiri waraysiga YouTuberka, islamarkaana uu la yeeshay dad wadooyinka marayay, iyagoo markaasi samaystay, ayaa laleeyahay, masaajido, iskuulo iyo sidoo kale ururo bulsho si loo xoojiyo joogitaankooda iyo sidoo kale ku dhaqanka diinta Islaamka.
Because of a lot of Somalians come here from East Africa.
Safarkan wuxuu kusii jeedaa dhanka ay magaalada Chicago, halkaasi oo lagu arkay isbeddel muuqda oo ka yimid qaab dhismeedka diinta. Mid ka mid ah masaajidada halkaasi ku yaala ayaaba ah sheeke cajiib ah.
This is one of the many Islamic centers here. This used to be a Lutheran church. You can
Haddaba masjidkan markii hore wuxuu ahaa goob kiniisad ah oo Lutheran ah. Dad badan oo Masiixiyiin ah ayaa waqtigooda ku qaadan jiray, laakiinna hadda waxaa markaa laga dhigay masjid weyn, taas oo astaan u noqotay isbeddelka tirada iyo dadka diimaha ah. Aad u mahadsantii, walaalaha qiimaha badan. Waan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina joogtada ah ilaa ay dhammaadka daanila soo gaarteen. Waxaan ka codsanayaa inaad ka mid noqotaan walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noola garay, fikirka ka dhiibo, saaxiib badan la wadaaga. 1001 jeerne waad ku mahadsantihiina garab istaaggiina, mana ka daalayo inaan idiin mahad celiyo.